Dad ku dhow ilaa 3000 saaka ay halkan isugu yimaadeen.
Urur siyaasadeedka ka haya maanta magaalada Boorama ku soo bandhigay cududiisa taageere ee gobolka Awdal, iyadoona maanta si rasmi ay uga bilaamatay magaalada tirinta madax taabashada ururada, isagoona ururka Kaah soo bandhigay in ka badan intii la rabay ee loo asteeyey. Guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo mas-uuliyiin kale ayaana soo booqday goobtani oo loogu diyaariyey tirinta madax taabashada oo ahayd Hotel Sow ee magaalada, iyagoona halkaasi ku ansixiyey in ka badan intii loogu talagalay ururka Kaah. Waxaana u mahad celiyey taageerayaashiisa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Saaka waxaa magaalada Boorame ka bilaabantay barnaamijkii madax taabashada ururada siyaasadda. Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aanu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan taageerayaashii ururka Kaah ee ka soo qayb galay barnaamijkii madax taabashada ururka Kaah hoteelka Saw. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida gobolka ee ururka Saw oo si fiican u shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa haldoorkii iyo aqoon-yahanadii tirada badnaa ee xil iska saaray sidii ay u wacyigelin lahaayeen ama u baraarujin lahaayeen dadka aaminsan aragtida ururka Kaah. Ilaahay mahaddii, ururka Kaah waa urur ballaadhan oo ay ku midoobeen aqoon-yahano, siyaasiyiin ka soo kala jeeda lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Kaah wuxuu tiirar adag ku leeyahay lixda gobol ee dalka, waxaana saaka ka markhaati kacday cududii iyo codkii taageerayaasha ururka Kaah ee ay ku soo bandhigeen laxaadkooda. Tigaadii Soomaalidu waxay tahay iyadaa laacda. Marka runtii dhammaan dadkaas waa u mahad celinayaa, waana u mahadnaqayaa. Guddiga ururada diiwaangelinta ururadana waa u mahadnaqayaa sidaa habsamida leh ay howlahooda u wataan. 2146 qof ayaa guddigu saaka tirisay madax taabashadii ururka Kaah, iyadoo dad badan oo kale oo hudheelka gudihiisa ku jirayna aan la tirin, oo dad ku dhow ilaa 3000 saaka ay halkan isugu yimaadeen. Hudheelku waa hudheel ballaadhan, dad badan baa luuqyadan iyo dhulkan gudaha ku jiray, meesha wax lagu tirinaya dibadda ahayd. Dhammaan dadka waa wada mahadnaqaynaa. Dadka laxaadkaa leh iyo kuwa kale gobolladee kaleba waxaa midaysay aragti siyaasadeed.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a taageerayaasha iyo aasaasayaasha Kaah.
Waxaan ku sugannahay xaruntii loo aasteeyey urur siyaasadeedka Kaah in lagu tiriyo kunkii qof ee taageerayaasha ahaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dad dhallinyaradii, haweenkii, waxgaradkii, aqoon-yahankiisa soo xilqaamay ee madashan maanta soo camiray, isla mar ahaantaana iyo dadkii soo abaabulayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ururka Kaah waan hambalyaynayaa. Maanta waxaan gaadhnay guushayadii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.